Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 27-ka bisha 10aad 2024-ta, maalinima Axad ah, barnaamijka xalqadiisii 535aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Yaasiin. Qadar xaysiisa oo qurxinta ilkaha iyo samaynta ilkaha ama gelinta ilkaha iyo Turkiga. Daawasho wanaagsan.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayahay, barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa Kenya iyo gabdhihii, Allah yarxamo, oo la aasay. Aaskiina ay kasoo qayb galeen dad madaxa, dad shiciba, looma kala hadhin.
Si fiican.
Marka qadar raalliga ah ayaanu eegi doonaa sidii maxaa ka soo kordhay.
Xaalad see si
Ha, dadka badankiisa waxay ka hadlayaan saasaa loo dilay, marka saasaa loo dilay, laakiin waxaan qadar eegi doonaa horumar baa jira.
Si fiican.
Qiyaastii booliska horta sidai waxay ogyihiin reportka markaba ma sheegaan.
Hore kama sheegaan.
Ilaa Maraykan. Laakiin waxa xog hoose la sheegayaa ilaa afar qof in la hayo oo ku lug leh Dilkii gabdhahaasi.
in la soo qabtay dilka gabdhahaas.
Afartaasi qof lama kala sheeg sheegin. Waxaa kaloo, Yaasiinow, la sheegay oo la cadeeyey 100% in Soomaali ay qeyb libaax ka qaadatay dilka saddexdaa gabdhood.
Ee mu'aamarada ka dambeysay.
Nin Soomaaliya qof dilay waan maqli jirnay, nin Soomaaliya laba qof dilay waan maqli jirnay, nin Soomaaliya ama dad Soomaaliya ayaa soo sameeyey dad birmageyta ah
lay
in la laayo oo la xasuuqo, dee nooc xasuuq ka mid a
Si fiican.
oo qoys qura haddana ah, gabadh iyo hooyadeed iyo gabadh iyo habrarteed, oo haddana si biniaadamada ka baxsan Loo dilay.
loo dilay.
Wararkan helin waxaa ka mid a in gabdhaha ta ugu yar oo 12, 13 jirtay intaan la dilin la kufsaday. Gabadha kale mindida sidii loola dhacayay, dhakhaatiirta waxaa wararka ka mid waxay sheegayaan xataa wadnaheedii ayaa kala dhambalmay.
Meel kasta in laga geliyo.
Wadnihii baa xitaa la kala jeexay. Marka dadkan waxaa moodaa dad malaha dee hilibka iibinayay inay ay ogyihiin.
Aha, dad qalad ahayn.
Dad qala tahay. Maamada gacan baa laga jaray, wejigeedii looguma iman.
Waa la bedelay.
Waa la bedelay. Nin baa la hadal hayaa Soomaaliya. Mar raba halkan inaan magaciisa ka sheego ilaa boolisku ay sheegaan. Magaciisa waan hayaa. Ninkaas muddo ayuu la shaqaynayay si bini aadnimo iyo walaalnimo iyo ceesho milix maamada.
Reerka.
Ilaa Gaaris ay wada degnaayeen, daris baa ahayn baa la yidhi. Dhinaca taksiga ayuu ka caawin jiray.
Ha, asaa ka caawin.
Ninkaasaa idinku soo khaldami doona ama idin xasuuqi doona ama qayb ka qaadan doona hawshaada, qofna kuma seexan. Sawiradii markay elevator ka degayeen
Ha, oo asaga la socday.
oo ay gabdhuhu doonayaan taxi inay raacaan, iyagoo ka sheekaysanaya ninkaa magaciisa soo hadal qaaday, ayaa kamaradiina Qabatay.
qabatay.
Waxaa baadhaya qiyaastii kiiskaas ugu yaraantii sideed kooxood oo kala jaada Ciidanka booliska, kuwa nabad sugidda, kuwo kale oo gooni investigation waxaas qaabilsan, ilaa sideed nooc.
oo dowladda Kenya ka tirsan. Kuwa CID.
Ha, waayo kiisku waa kiis cajiiba.
DCE ama la dhaho kuwa dambaarista CID.
Dambaadhistooda. Qoyska laftiisuna goonidooda ay u baaranayaan.
ay baaritaan
Dad badan baa su'aala la weydiiyey oo qaarkood ganacsata yihiin oo qaarkood sariflayaal yihiin. Waa la xidhay ma haya, laakiin su'aalaha la weydiiyey.
Su'aalo.
Marka la soo ururiyo, wuxuu kiiskan u egyahay in la helayo raadkiisii oo saxa. Haddana disaster kale, dhibaato kale ayaa ay noqon doontaa marka lagu dhawaaqo.
ayay sii tahay.
Dadka Soomaalida ah ee halkaa jooga weli waxaan u gudbinaynaa fariintii ahayd Digniinta.
digniinta. Waa sax.
Dad baa digniinta ceeb u yaqaana, Yaasino, oo markaad tiraahid gabdhuhu waa birmageyda, waa nagi lahayn.
Si fiican.
Gabdhaha si gooni inagoo ilaalina markaynu nidhaahno gabdhuhu yay bixin xilli xun oo keligood yay socon, qaar baa ku odhanaya, "Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed u caaysaa?"
Aw abusisa.
Marka macaybaa mise waa safetygoodii digniin aynu ka hadlayno? Gabdhahan waa walaalaheen, waa kuwaynu qabnay, waa kuwii ina dhalay. Waxaynu leenahay gabadhi way u nugushahay Dhibaato kasta, mid tuug, mid kufsi, mid hunguri, mid walba.
dhibaato walbo. Wax kasta.
Wax kasta.
Ragga waa orda ama waa isbixina ama waa dagaalama oo kale.
Dumarkuna waxay hayaan inta badan oo lagu tumaa la yidhahaa lacagay leeyihiin, dahab bay haystaan, waxbaa shindada ugu jira. Adigu dee qof shindad sita, nin miyaa jira shindad sita oo suuqa maraya?
Maya.
Waayahay, dadka informationka bixiya sida qofka loo dagi karo ama loo dili karo ama loo xadi karo waa Soomaali.
Si fiican.
Haddii ay joogaan Kenya iyo hadday Maraykan joogaan.
Si fiican.
Maraykan waxaa target laga dhigtay beri odayaasha waaweyn.
Doqoshinka.
Doqoshinka.
Waaya.
Doqoshinka waxaa la dili jiray bisha 30-keeda, 31-ka, 1-da, 2-da, 3-da. Duqooshin la dilayo 15-ka bisha.
Ma arkaysid.
Ma arkaysid.
Maxaa loo dilaa?
Waxaa loo dilaa waa xilliga ay mushaharka Helaan wixii dowladdu siiso.
soo qaateen.
Odaygu iyo maamaduba, hooyada iyo odaygu, labaduba inta halkan ku ritaan ay xawaaladii bay kusii socdaan. Faadimo intaa u dir, Sahre intaa u dir, Aamina intaa u dir bay leeyihin.
Waa gartay.
Marka xilligii xawaaladda Waa inta udhaxaysa 30-ka bisha ilaa 5-ta bisha bisha cusub.
ayaa la joogaa.
Marka markii daraasad la sameeyey, maxaa keenay in odayaasha islaamaha xilliyadaa la dilo? Waxaa jirtay qof ama gabadh African Americana oo xaafadahan saddexda sarood ee dhaadheer ee Franklin u dhow ee Soomaalidu u degaan ayay islaan Soomaali ah bay bastoolad ku qabatay.
Bas.
Bastooladanna dadka qaar baa marka lagu qabto siday tahay sharci ahaan gacmaha taagaya, isdhiibaya, wixii laga doonaya bixinaya.
Si fiican.
Qaarna qofkii bay kula dhigdhigaan Ilaa ama isaga ku dhacdo ama tuuggii ku dhacdo ama ay dhibaato geysato.
Ay la dagaalamaan. ama meesha xabadda dhinaca kale u dhacdo.
Islaan shida sidata ayay gabadh African Americani ku qabatay Oo goorfiida ama maqrib markay ku qabatay, inaad warkaa maqashay baa laga yaabaa, CNN waxaa ka maqashid.
Keen lacagta.
Islaantiina waxay istiri bastooladii kula dhig. Gabadhan waa gabadh dhow iyo 20 jir oo xooga. Islaantana waa 70 jir Soomaaliyeed oo tacbaan ah. Dabeetana waxay awooday in dhulka laysla galo oo ay ka faramaroorsato Bastooladeeda ceshato gabadhii African Americanka ahayd.
Biskooladii.
Dabeetana madaxa ay kala dhacdo iyadoo bir ah, iyadoo xabada maaha, iyadoo bir ah.
Dhash dhash.
Dhash maaha, ilaa inta kooma ka gelisay. Intaa laisla rafanayay cidi lama joogto, cidu soo gurmatay lama jirto. Okay, waxay shandadeedii kala baxday $1,200. Kamaradihii hayay ayaa laga faa'iidaystay.
Waa la baaray.
5 maalmood bay qaadatay. Islaantiina cisbitaalkaa la geeyey. Islaantii waxaa la weydiiyey marka caafimaadday, waayo qof bastoolad kugu qabtay oo rasaas ka buuxdo, adna aadan difaac kala haysan ama aad dee kaarate ciyaarayn ya ood gacmuhusa kaga qabanaysid, aada isugu sii daysay, naftaada miyaad nacday?
Aad u daashay.
Islaanta 1,200 baa kala weyn
nafteeda. Sax.
Waayo, taa waraysigeedu waa taa. Gabadhi baa la waraystay African Americanka ahayd. Waxay tidhi, ma aha markii ugu horreysay oo aan 1,200 dhaco. Kow, muddo 7 bilooda ama 1,000 baan helayay ama 2,000 baan helayay. Oo yaad ka helaysay? Duqooshinka Soomaalida ee ee guryahan degan.
Ma ka qaadi jiray.
Waayo 30-ka bisha ayay lacag helaan, kowdana way diraan. Xilliga xawaaladda ay mabastada soo qaataa.
Ayaa ka
Islaantan mooyaane 7-daa bilood cid ila dagaalantay ma jirto. Nin walba siijeed buu igu dhiibay lacagta.
Ha ho.
Oh.
Iskala bax.
Okay, islaamaha iyo odayaasha iyo African Americanku isma afyaqaanaane yaa sheegay in 30-ka bisha lacagta la siiyo, 5-ta bisha kale inta udhaxaysa ay diraan.
Soomaali kale.
Soomaali kale. Inamada Soomaalida ee baydhay
Ee wadada qaldan ka baxay.
Ee wadada khaldan, ex khaldan ka baxay ayaa iyaguna u sheegay dadka Maraykanka tuugada ah in dadkaasi ay had iyo jeer cash wax la yidhaho
ay qaataan. Oo isa bangiga.
Inagu hadda soo kaarar iyo waxa ma qaadano.
Waxaa laga yaabaa imika layna baaro $20 laynaga heli maayo. Uma baahnid ba. Laakiin dadka waaweyni waxay qaadanayaan cash.
Si fiican.
100 ha noqoto, 1000 ha noqoto, 2000 ha noqoto, Jeebku gashanaya.
Jeebkooda gashanaya. Waa sax.
Wuxuun baa laga helaya. Odayaal badan baa ku tegey saas ku naf waaye.
Si fiican loo dilay.
Oo loo dilay. Waxaas waxaan ka wadaa informationka oo dhan. Haddii Yemen la joogo, haddii la joogo Malta meesha la yidhaahdo, haddii la joogo Kenya, Yaasino, informationka ajaanibka waxaa bixisa Soomaalida.
Anaga la bixino. Waa sax.
Halkan waxaa ku nool Cali Xaraare iyo lix uu dhalay.
Lacag haystaan.
Intaa jaarkayga madowgii way ogyihiin.
Lix inaad tihiin.
Kuwa meel kale ka imanaya maca baabuurkaaga loo sheegaya. Baabuurta Soomaalida unbaa la dhacaa halkan meel arag. Mid Maraykan oo caddaan oo lagu khalday mid la aragtay?
Ma arkaysid.
Ma arkaysid. Nin caddaan oo inta la garaacay kan lacag leey ma aragtay?
Ma arkaysid.
Ma arkaysid. Dadka African Americanku waxay yidhaahdeen, dhowr qof baa na weydiiyey oo raga, cunsuriyiin baa tihiin haddaad Soomaalida tihiin. Waayo waxaad noo taqaanaa annaga jareer Gabdhihiinana nooma ogolidin.
iyo madow.
Waxaan ku war waynu simanahay oo dad walaalaa baynu nahay. Annagoo dhan ba Afrikaan, maxaa jira? Gabdhihiinaa noo sheegay bay yidhaahdeen inaydan u ogolayn African Americanka.
Halkan jooga.
Marka liiga ayaa bixiyey.
Annagaa bixinay.
Gabdhaha baydhay iyaguna, ilaan gabdhuhuna qaar baa baydhay. Kuwaas iyaguna information ka bixiyey.
Si fiican.
Kuwa hagaagsan maaha. Marka Kenya waxaan ka dhacayo oo dhan Soomaali waa ku lug. Khasab maaha inuu koox dilaya wax jarjaraya noqdo.
Laakiin mashinka uu bixiyaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadka xaqoodii iyo cadaaladda Ilaahay ka saaro.
Ilaahay ka saaro.
Intaasna waa intaa.
Waa garta.
Waayahay, laba arrimood badan halka ka hadlo. Mid waxa weeye khariirad ama map. Labadaasuba waa afka Carabida iyo afka Ingiriisida.
Si fiican.
Af Soomaaliya mala garan mayno. Maapka Soomaaliya ee sevenka u eg.
Si fiican. Oo calaamada Soomaaliya la dhihi karaa.
Calaamadda Soomaaliya oo aan qaldanayn. Marka calaamadda Soomaaliya tira waxay noqonaysaa labadii shabeel ee saa bahasha ugu fadhiyey. Calanna waa isna waa astaan kale.
Astaan kaleeto, ha.
Ha, laakiin jamhuuriyadda maabkeedii maab weli umaynaan samayn.
Xaraf oo lagu aqoonsado.
Ha, kolka siday doonto ha noqotay, khariirada iyadana waan dadka tusi doonaa oo waxaa la keenay dowladda federaalka gacanteeda ka soo baxay.
Si fiican. Si fiican.
Maabkaasi uu qaldana ma odhan karo. Uu waalaaba.
Ma waalnu ahay?
Maab waalan buu ahaa. Waxa aan nafta ku jirin miyaa la odhan karaa waa waalan yihin?
May.
Kursigaasaa waalan, miiskaasaa waalan, miyaa dhici karta? Maabkaasi wuu waalaaba.
Waa garta.
Anu runtii aad baan uga naxay. Iyadoo dowladda federaalku ay ka sheekayso midnimo iyo walaalnimo iyo ereyga Soomaali iyo calan keliya iyo luqad keliya iyo diin keliya, ayaa halkaa waxaa ka muuqatay 100 luqadood iyo 100 dal oo loo kala qayqaybiyey. Waxaa lagu caddeeyey, Yaasiinow, in gobollada qaarkood Aanay jirinba.
aysan jirin.
Oo lagu muransan yahay. Yaa ku muransan? Jin iyo jaan. Soomaali baa ku muransan iyo gobollada ku muransan xitaa maaha. Jin iyo jaan baa ku muransan.
Waa gartay.
Sool iyo Sanaag baa ka mid ah.
La isku haystaa.
Galmudug baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyadana.
Oo lagu muransan yahay.
Ha, maabka waa laga saarayba.
Kuma qornabo.
Dad jiraba maaha markaa dadkaas. Sida maabku loo akhriyo weeye.
Waar meelaha shidaalka laga rabaya.
Hawlo badan baa laga rabaa, shidaal badan maaha intaas, waa inta ugu macdanta badan. Waayahay, Sool iyo Sanaag samayna odhan. Sool, SSC Khaatumo oo iyadu cindiga ku haysa in state gooniya oo iskii u taagan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay marun ku dhawaaqi doonto.
Si fiican.
Waa quustii ugu dambeysay.
Oo la quusinayo.
Oo la quusinayay. Oo leeyahay weligiinba midnimo, weligiinba calan yaro buluuga la wareega, idinkeeda jirtaa. Dantaasna waanu kala hadalnay oo waa tii loo bareeray marka durbaanka beenta ah iyo khiyaaliga la iska daayo in ciyaartooyoodii la yidhi iska daa Inay ciidamo iyo saraakiil iyo maxay ka qayb galaan, in kubad la ciyaarayo ay ka qayb galaan.
koobki gobolada.
Oo la yidhi gobolkiina ku ciyaara.
Jooga.
Ha, Sool iyo Sanaag kaftan uma yaallo SSC. Waxaa u taalla xaqiiq wax la yidhaahdo. Wixii iyaga dantooda ku jirto in ay maraan. Laakiin beerlaxawsi iyo madax salaax iyo afmacaani iyaan lagu dagin baan leenahay.
Ee jooga.
Dowladdan imika jirta midda ma iman doonta ma garanayo. Hadday 1000 jeer ku adinto tiraahdo annagu SSC waanu taageersannahay, hadday laba xaafadood ku soo darsato waa gobol, xaq bay u leedahay in lacaga la siiyo, waxa ay tiraahdo waxba kama jiraan.
Ban.
Waxba kama jiraan. Sorry, Sanaag baa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah gobollada lagu ciyaarayo Hirshabeelle. Waa kuwa nimka iyaguna le waxaa go'day Hiiraan.
Hiiraan.
Waxaan idhaahdaa, Yaasiin, waan la yaabaa. Waxaan soo helay dadka Soomaalida la idhaahdo, haddaad tiraahid reerkiina iyo reer abtiga ayaa jeceshahay, qof kasta oo Soomaaliya reer abtiga buu ku odhanaya.
Wararkiis macaan casiye.
Ma nicid maaha, laakiin qof kasta abtiga iyo adeerka abtigu jecel yahay.
Waay.
Meel is ahayn.
Inta badan.
Aduu abtigaa ma jeclid?
Waa jeclaane, laakiin abtigii adeerkee iga dhow, dhiigiga saas kale.
Dhiig kama hadlayno iyo soo dhowaan. Labadooda markay kaa hor yimaadaan ama adoo fadhiya, kumaad u kacdaa?
Labaduba ay sameeyaan oo u istaagaan.
Adiga labada kuu sameeyey. Waayo dadka Soomaalida ah, haddii reer abtigaa la caayo imka la maago, ma ka xanaaqdaa mise dan kama lihid?
No, ani problem iguma haysan, labadaba dilacaya dan kama
Labada dan kama lihid. Dadka Soomaalida dhaqanka haddaba, dadka waaweyn iyo intii dambaba, abtiga madaxuu saaran yahay. Adeer baa iga dhow iyo xaggan baa iga dhow midna kuma xisaabtamaan. Aad bay u qadariyaan baan ujeedaa. Ujeedadeeda waa intaa. Reer abtiguna qofka qof kastoo Soomaaliya dee Ilaahay baa abuuray, qabiil buu qabyaaladdaa xun, qabiilka ma xumo. Reerka Reer abtigii hadday ka duwan yihiin reerka isagu yahay, reer abtigii lama taaban karo.
Qabiil buu soo jeedaa. Lagama soo maro.
Ha, wiilka abtiyaashii la jooga lama taaban karo.
Hadduu reer kale la dagaalsan yahay.
Hadduu reerka la dagaalsan yahay, ka abtiga loo yahay lama taaban karo. Waxaan idhahdaa markaa, waxaa jira Soomaaliya saddex madaxweyne oo reer abtigood nacab, aad u nacab weliba, oo bahdala, oo xidha, oo dila, oo arbusho baa jira.
Mar walbo.
Mar walba. Waxaan ka soo bilaabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Kow.
Beesha Geedbiirsi ayaa dhashay.
Kow.
Ku ugu necab yahay waa Geedbiirsiga ee uu xidhxidho, ee uu bahdalo, ee uu eriyado.
Waana diris.
Waana diris. Xagga dhulka sheegaysa. Ha, laakiin waaba reebtigii de, waa hooyadii.
Si fiican.
Lama tusi karo. Muuse Biixi Cabdi, reebtigii waa Ciidagale. Lama tusi karo. Garxajis.
Waa la dagaalsan yahay.
Isagaan ka hadlaya reerkiis, isaga reerkiisa ka hadli maayo. Isaga ayaan jeclayn reerabtigii.
Waa kasoo horjeediya.
Inuu kursiga uga kaca iska dhaafay.
Inna lillahi.
Imisa halkaa ku haysaa?
Labo.
Labo. Allahuma salli ala Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed reebtigi waayo.
Sheekh Maxamed. Reer Hiiraan.
Reer Hiiraan. Beesha Xawaadle. Lama tuso. Xilliga uu madaxweynaha noqdo, Hiiraan uun aduu dib eeg.
Bilaayo bilaabato.
Bamka qarxaya, balaayo is eryanaysa, laba qaybood baan nahay, Cali Guudlaawe ma soo geli karo, hebel Cali sidan ma yeeli karo, Cali Jetaa sidaa yidhi, maalkaa buuq ba dhisa.
Marba dhinac u taagan tahay.
Ha.
Wallahi wareer waay.
Hadda Hirshabeelle waanu ka go'nay bay leeyihin, Hiiraan baan la baxnay. Waa kuwii dabaaldeg samaysanayey, ciidan baa meel dhex fadhiya, ciidan kale xagga fadhiya, xagga Al-Shabaab baa ka fadhida, ma degeyso.
Marba dhinac.
Marba dhinac. Saddexdaa gobol ayaan ku keenay Xasan Sheekh. Shabeellahan Hirshabeelle ama Hiiraanna waa reerabtigii.
Waa reebtigiis.
Buuqaas ayaa ka taagan ah uu soo ay soo qoreen khariidada ah maba jiraan.
Hirshabelle xiriira.
Ama waa dhul lagu murasan yahay.
Waaya. Dee wasiirka wasaaradda batroolka waa reer Hiiraan.
Wasiirku waa Xawaadle. Isaguna Ninka warqadda ay ka soo baxday waa ninkaas.
Waa nin reer Kanada. Cabdirasaaq.
Waayahay, markii buuqii dhacay warqaddii maabkii oo adduunyada dadka qayliyeen, waxaa soo hadhay qaybta Somaliland iskeed isu magacooday buu yidhi, intuu mariyey rinji cas. Marka qaybta ayada iskeed isu magacowday iyana inooguma jirta xisaabta buu leeyahay.
Ayuu ku qoray.
Intaa kale ee saddexdaa gobol ka maqan yihiin ayinbaa Soomaali isugu soo urursa.
Soomaali eh.
Ayinbaa Soomaaliya.
In marka dowladda isku dhex yaala marka.
Ya.
Waa dowladda isku dhex yaala.
Marka aniga kaftan baad iga masi Yaasiino markaan lahaa, waray reer waliba luqad ha samaystaan, waxbaa soo socdee.
Gobolkoodana ha ootaan.
Waaye wasaaradda ka soo baxday waa wasaaradda ii sheeg, Macdanta iyo batroolka.
Macdanta iyo batroolka.
Dowladdii baa hadashay.
Si fiican.
Waxay yidhahaan warqaddu khalad bay nooga soo baxday. Yaa loo geeyay xitaa kuwa batroolka qodaya imika?
Ha, shirkadda Turkiga aad.
Turkiga ahayd. Koobi baa loo diray, waxaa la Soomaaliya gebigeedu waa taa.
Intaasaana ka bari.
Maabkaa waxaa la sameeyey 2015.
Inna lillahi.
Yaa madaxweynaha ka dalka?
Xasan.
Oka Xasan baa sameeyey.
Ninkan wasiir ka ahay.
Ninkan odayga xaguu wasiirka ah?
Wasiirda Xasan Sheekh oo waqtigaas it.
Waayahay, arrintani arrin ula kac ah ay ahayd.
Raaligelina ka bixinay leeyihin.
Raaligelinta ay bixiyeen dadka way ku eegayeen mashkac bariiska lagu eego somaad arag in midhihiisu fiican yihiin in kale. Haddii midhihii fiican yihiin waxa leedahay imis, haddii kan waxa leedahay iga celi jawaankan.
Si fiican.
Way ku eegayeen. Dabeetana af labadii daan bay yeedhay.
Deni baan soo qaadan doonaa, madaxweynaha Puntland. Wuu ka falceliyey.
Si fiican.
Sida iminkaan u sharaxayno ayuu u sharaxay in maabkaasi uu yahay maab Qaldan oo lagula dagaalamaya gaar ahaan Puntland, layska horkeenaya Puntland iyo Galmudug.
qaldan.
Labadaasna iminka xilligan taagan Nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jira, kubadda Kubadday wada ciyaaraan, waxay wada ereydaan Al-Shabaabka iyagoo ciidamo isku dhufana.
nabadaa ka jirto. 4 sano soo dhaaf nabadaa. Si fiican. Si fiican.
Walaalnimo heer sare ah. Innagaa sheegi lahayn, ugu horreyn lahayn Haddii dhibaato ka taagan tahay.
Hadday rabsho ka jirto meesha. Si fiican.
Maalin meel soo hadqalna Galmudug Is very clean.
Maya.
Doorashooyin baa ka socda, dimuqraadiyadda, rag badan baa meesha jooga, laakiin waa laga ciideynayaa.
Fooda socto.
Foodaa meesha socota. Uu sheegay foodaa ninka Siciid Cabdilaahi Deni in labadaa gobol la doonay dadkooda. Intaa isaga waan ku raacsanay fikirkaas. Waxa uu ka hadlay oo kale Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku raacsan yahay Jubbaland
inay doorasho keligeed qabsato.
In doorasho kaliya qabsato, kuwa kale ee yaryarna, gobollada kalena uu ku waaninayo in Doorasho ay keligood qabsadaan.
inay doorasho keligeed qabsadaan. Waa Lafta Gareen.
Lafta Gareenna uu qabsado hawshiisa.
Ha, ilaa hadda saas u dhawey.
Waaya Yaasinow, Soomaaliya waxyaalahaad kula yaabaysa waxaa ka mid ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa marna sanadna waxaa layna leeyahay waxay badbaadiyeen Soomaaliya.
Madoobe. Sanadna ayagaa qaribaya leeyahay.
Sanadna waxaa leeyahay waa qaran dumis. Labada nin waa labadii un. Labada gobol waa labadii gobol un. Dadku waa dadkii un.
Maxaa isbedel marka?
Maxaa isbedelay marka?
Wax isbedelo haba yaraatee ma jiro.
Marka labadooda imika waa qaran dumis baa lagu qoray. Laakiin Farmaajo xilligiisii waxaa la odhan jiray labaduba waxay badbaadiyeen Soomaaliya oo dumi lahayd.
Marna Saciid qurux hal Deni qurux hal dhaho, marna ama Axmed Axmed magacaasi dhahay.
Axmed Cadde. Magaciisu waa Axmed Madoobe. Laakiin beri baan Maya, talan soo jeeda waxaan idhi Axmed Madoobe ha la iska idhaahdo markuu xitaa Xamar tago.
Axmed Dacad ane.
Laakiin markuu gobol Puntland tago iyo Axmed Cadde ha la idhaahdo.
Maxaa jira?
Dee isagaa meesha ugu cadba markuu Garowe markuu tago.
Asaa cad.
Nin Yamani buu noqonayaa ha.
Bismillah, waa labad madow yaa meesha.
Iyo markuu Galmudug tago iyo Ha, laakiin intaa kale ha la iska idhaahdo Ha, waayahay, intaasna waa kaftan.
Markaas markuu tago. Axmed Madoobe.
Yaasinow, labada nin waxa weeye waxaa khaldan hadba hoggaanka Soomaaliya cidda fadhida ayaa marna ku odhanaysa badbaado qaran waxa la yidhahdaa jirta oo xaqa oo madaxweynaha ka soo saaraysa madaxtooyada.
Si fiican. Si fiican.
Marna odhanaysa ciddii aniga mucaarad igu noqotaa waa qaran dumis.
La joojiyaa ma la
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda muxuu ku jiraa? Qaran dumiska.
Qaran dumiska ku jira kowga.
Horena muxuu ugu jiray? Badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Cabdiraxmaan waa kii un.
Isma bedel.
Isma bedelin. Dharkiisii buluuga buu gashan yahay, halkiisii yarad buu ka soo hadlayaa.
Si fiican.
Laakiin waktiga ayaa marba loo isticmaalayaa danta meesha ku jirta. Waxaan kaaga warramaya markaa khaladkan uu sheegay ninka la yidhaahdo Deni ee uu Xasan ku tilmaamay ee khariirada uu ogaa berigaa.
Deni. Waa ka warhay.
Uu ogaa. Waayahay, xilligii uu joogay wasiirka qorsheynta qaranka uu ahaa waxay ahayd meesha lagu jaangoyn jiray in Qorshaha qaranka.
Wasiiruu ka ahay. Qorshaha qaranka. Si fiican.
Waaya, khaladaadka dhex baan ku sheegaya. Lama samaynin census, lama samayn tirakoob Soomaaliya.
Oo sax eh.
Miyaa la yaqaana Soomaaliya intaanu nahay?
Maya.
ID ma lihin.
Si fiican.
Laba arrimood baa qofka Soomaaliga reer miyiga haddii loo tago oo la yidhahdo tirakoob baa la samaynaya, ciyaalkaaga waa misa, laba arrimood, laba jawaabood buu bixinaya. Mid wuxuu moodayaa in ciyaalkiisa la layn doono oo si kale loo socdo ama xoola laga qaadayo canshuura. Dabeetana isagoo lix dhalay wuxuu odhanaya laban dhalay. Isagoo isle isbadbaadi. Marna wuxuu is odhanayaa qoladii malaha waa UN-kii lacag bay qaybinayaan, isagoo afar ciyaala leh ayuu odhanayaa 11 baan leeyahay.
Lacag ay Sagaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkana wuu ka guuraya, aad ku ogeedo Dhuusamareeb buu guuraya.
Waar baxay.
Waana baxay, Caluula agteeda ayuu geel la tegaya, haddana uu isqoraya. Marka stable bu maaha.
Tira tira ku dar leewaay.
Ha, iyadoo aynu inaan tiro la samayn ayaa niman burcada oo dowladdii xilligaa jirtay Xasan Sheekh ka mid ahaa oo uu ka mid ahaa Deni ay isla gaadheen miis dushiisa aynu wax iska sansamaysano.
Qorshe un.
Qorshe ah. Soomaaliya waa mise milyan? Intaasoo milyan. Deni oo wasiirka qorsheynta ahaa ayaa loo geeyey. Anuu kama hadlayo iminka exactly intii tirada, laakiin waxaa loo sheegay beesha Daarood la yidhaahdo in tiradoodu ay intaa tahay inuu saxeexo.
Si fiican.
Intii ma sheegayo, laakiin markii loo baahdan sheegi doonaa.
Waaya, waqtigeeda.
Waqtigeeda. Dabeetana intii ugu yarayd ee la rabay ayuu saxeexay. Isagoo ah wasiirka qorsheynta. Documentskaasi wuu yaallaa. Waa lagu shaabadeeyey. Deni ma aabbaha beeshaasaa markaa isagu?
Maya.
Ma ugaaska beeshaasaa?
Maya.
Ma cid buu u tago oo yidhi taladeena waa mise? U saxeexay.
Soo tiriya.
Dee Xasanoo, tii aad muxuu ahaa, Saciid Cabdillahi Deniyow, tii berigaa aad saxeexday ee Aad tiri beeshaas tiradooda intaasay la eg tahay eed ogolaatay ee aadan dadkiina u sheegin, laakiin documentska annagu aanu hayno ee aanu aragnay xilligaa ay sida qorayeen, maxaad maanta u qabsanaysaa Xasan Sheikh oo aad u leedahay Maab waddanka lagu kala qayqaybinayo Ayuu soo saaray.
ilaa hadda lagu taagan yahay. Si fiican. Waddanka kala qaybinaya. Ayuu soo saaray.
Adaa qayb ka ahaa maabkan, adaa qayb ka ahaa populationka markii census beena la sameynayay. Adiga iyo rag kaloo imika Muqdisho jooga.
Si fiican.
Ilaa shan magac ayaa soo deyn karaya oo arrinkaa intay ka fadhiisteen hawshaa qorqoray. oo Beena.
Qoraalka ah.
Maxaa ka asala Soomaaliya? Soomaaliya waxaa ka asala waa dad reer miyiga, gumaysiga Ingiriiska, kii Talyaaniga.
You'll need to be online.
Soomaaliya maxaa ka asala? Waxaa ka asala dadkii gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaanigii baa u caal waayey. Khariirad yar loogu caal heli maayo.
Si fiican.
Reer hebel ayaa 200,000 loogu caal heli maayo.
Reer hebelna waa badan yihiin.
Reer hebel waa badan yihiin, loogu caal heli maayo. Reer hebel baa reer hebel ka adag, ma midna suurtagal maysa intaas oo dhan. Waxay yihiin ayin bay yihiin. Deegaanka Ilaahay baa ku beeray.
Si fiican.
Tirada dadka qof walba intuu dhalay Ilaahay baa siiyey, waa nimco Ilaahay siiyey.
Si fiican.
Laakiin warqadii beenbeenta lasoo qoro, maab beenbeena ma dhacayso. Maabkan waxaa yaa raalli ka ah Soomaaliya? Waxaan kuu sheegayaa Yaasiin, waxaa laga xukumaa Xalana meel la yidhaaho.
Si fiican.
Innaga qarankeenna dad baa inooga sii sarreeya.
Si fiican.
Madaxweynaha, sidii madaxweyne Afghanistan ee iska bartilmaameedka ahaa jiray uun
Muxuu ahay magaciisii?
Magacyaalka ahaa ee magaca lahaa oo kale ayaynu nahay. Yaasiinow, shirkad shidaalka qodaysa oo Turkiga iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa heshiiyey baa le.
Waaya, maxaa lagu heshiiyey?
In shidaal ay baadhaan oo ay qodaan oo ay soo saaraan oo ay iib geeyaan weliba. Arrinkaa dad badan oo Soomaaliyeed baa aad u soo dhaweeyey.
Si fiican.
Soomaaliya gaas shidaal baa laga helay, caynkan baa laga helay.
Waa sax.
Laakiin shidaalku ma aha faynuus. Faynuus dad qan faynuus gaas yar loo soo helay Maaha.
Maaha.
Hawl saa u fudud maaha.
Waa sax.
Marka ugu horeysa xagga sharcigaynu ka eegi doonaa. Sharcigan heshiiska lala galay Turkiga waxaa garan karaya oo inaga wakiil inaga ah oo sheegi karaya ma aha baarlamaanka, aqalka sarena maaha, waa Xasan Sheikh iyo gabadhuu dhalay Jihaan.
Jihaan.
Labadaasun baa maanta inooga warrami karaya.
Naga og.
Naga og waxay soo saxeexeen. Allahu yaclam.
Waa garta.
Waayahay, dowladna kuma socoto aniga gabadhayda og wixii aan soo saxeexnay.
Si fiican.
Qaran dhan oo 30 milyan ka badan ayaan sidaa ku maamulayaana, iyana xaq maaha.
Si fiican.
Sharciga waxaa la doonaya in la hor keeno horta intaan shidaalkaba la baadhin. Waxaan kula heshiinay Dadkan.
dadkan.
Heshiis qayb aan ka ogahay anigu ayaan sheegi doonaa. Looma sheegin baarlamaanka boqolkiiba inta Turkigu ay qaadan doonaan, meelaha laga qodi doono, inta ay socon doonto, cidda iibka xisaabtanka xaq u leh inay la xisaabtamaan shidaalkaas sanadkiiba intaas soo saara, lacagta accountkee lagu shubaa. Waxaasoo dhan baa ka horeeya inaad markab iska orday meesha soo istaajisid oo tiraa markabka sacabka loo Halala shaqeeyo.
Halala shaqeeyo.
Soomaaliya shidaal ma u baahan tahay? Haa. Dhaqaale ma u baahan tahay? Haa. Khayraadkeeda in loo soo saaro ma u baahan tahay? Haa. Kalsooni ma isku qabnaa?
Maya.
Maya.
Waay marka.
Waayahay, baashan dumar ka shaqeeya maxaa la yidhahdaa? Lacagta la isku dardaro isha.
Ayuutada.
Ayuuto, hagbad.
Anaka ayuutaan anaa.
Shan dumara, 12 dumara oo hagbad ku jira haddaad maqashid, intaanay lacagta isku dardarin, aduu 5,000 keen, aduu 2,000 keen, aduu bisha lixaad baad leedahay, aduu toddobaad baad leedahay, intaanay samaynin waxay la yimaadaan kalsooni.
Si fiican, is-aaminaad.
Islaanta hebla la yidhahdaa marmar bay dafirtaaye, inaga daa lagu soo darna. Qofka hagbad gelaya wuxuu yidhahdaa, marka la yidhaha kaale hagbadda soo gal, dadka hagbadda ku jira Yay yihiin?
yay yihiin? Qof hebel hebel hebel.
Muxuu raadinayaa? Kalsooni. Marka la yidhaha waa dad muqdara Oo Bixinaya horu ka gelaya.
bixinaya.
Haddii la yidhaha saddex tuug baa ku jira, ka hor 12-ka qof ma gelaya? Shidaalku waa saas oo kale.
Waaya.
Soomaaliya hagbad baa inaga dhexaysa.
Si fiican.
Ilaa Muqdisho ilaa Caluula hagbad baynu ku wada jirnaa. Hagbaddaa haddaan kaa shakisanahay ma soo geli karo. Shidaalkani shidaal ummad kalsoonideedii ku yimi in ay khayraadkooda kula soo baxaan ma aha.
Waa sax.
Waayahay, sida wax loo qaybqaybsanayo ayaan kuu sheegi doonaa marka. Waxaan kaloo kuu sheegi doonaa, Yaasiino, shidaalka Soomaaliya ku jira ma badayaa isla mise xoogaa baa ku jira? Xunba ilaa maalintan dhan waxbaa ku jira maqlay.
Wallaahi in anaga naga badan yahay sida la ii sheegay.
Inuu inaga naga badan yahay laga yaabo. Xisaab calculator. Dadkana daawan waxaan leenahay qalin oo warqad soo qaata. Qolooyinka maadka xisaabta aad u yaqaana, qolooyinka kalena calculator soo qaataan. Cabaar baan ka shaqeeyey habeenadan.
Si fiican.
Shidaalka Soomaaliya marka ugu horeysa shirkadda baynu ka hadlaynaa isha ah
Turkiga.
Waxaa lagula heshiiyey in ay baadho Soona saarto.
Aha, soo saarto.
Awalna waxaan kula heshiinay nabadgelyada badda inay
Ayaga ilaaliyaan.
Isla markabkeeda iyadaa ilaashanaysa. Markay qodaysa maaragta markab kale ayaa ilaalinaya oo dagaal.
Si fiican. Ka warqabay.
Kharashka ay ku baarayso iyadaa isu qabta. Inagu daawahaynu ku wadnaa, shilinba ma hayno.
Si fiican.
Waayahay, oo hadda maxaa ka dawaa? Waxaa ka dawaa 90%, 90% kambanigan ba qaadanaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haa, soo ku qaadana.
Annagaa qodnay, millions baa nagaga baxay.
Hadduu kaaga baxay?
Hadduu kaaga baxay, shidaalkiina waanu soo saarnay. Waxaa shidaalada lagu heshiiyey qaarkood 50 iyo 51 dhowr sannadood Inay socoto.
inay socoto.
Kadibna haddana aad soo dallacdid halkaad adigu iska lahaa shidaalku 51 ahayd inaad 60 timaadid, haddana 70 timaadid.
Inta xisaabtada ayaga helayaan.
ilaa aad leedahay- Ilaa 100 xisaabtada helayaan. Turkigu intay lacagtooda helayaan waxay waxaan ku heli karnaa annagoo qaadanaa 90%.
Ilaa haddaa rabtid beri waa isgaaleysiin oo kaleeto.
Imisay ku qaadanaysaa shidaalka baaridiisa iyo soo saariddu? 2 sannadood. 2 sannadood kadib Xasan miyuu joogaa?
Maya.
Khasab buu ku joogaya haddana. Wuxuu u joogayaa shidaalkan ba ah. Muddo kordhintani Adeer gacli waa shidaalkan.
Socoto.
Xasan.
Xisaab isku dhufsaday.
Xasan isagaa keenay markabkii iyo shidaalkii wixii la soo galay. Waana ku isagii gabadhu dhalay.
Unbaa og.
Ma intay Soomaaliya farta ka saaran bay diyaarad fuulayaan?
May.
Ha ka yaabina. Hadalkaa iga qor.
Wixiis waa cunaa.
Wixii soo cunaa.
Wallaahi billah.
Nin xildhibaana oo loo sheegayo iminka intaan sheegay ma jirto.
Og ma jiro.
Ma jiro.
Waay.
Nimanka xildhibaanada matalaya.
Wixii kale ogyihiin markaas.
Waayahay. Yaasiinow, intaasay horta kala qaadanayaan.
Waay.
Muddo 2 sannadood buu soconaya.
Waa garta.
Imise ceel Madaxweyne Xasan Sheikh miyuu u sheegay baarlamaanka inta ceel ay tahay?
Maya.
Saddex meelood oo Indian Oceanka ah oo meelay tahay meesha Xasan Sheikh Codkiisa uu ka yimaado.
uu kasoo jeedo. Ceeldheer.
Ceel Dheer. Meel u dhow Meegaag ma jiro?
Ha, ha, ha.
Ama Meegaagle.
Ha, miyaag, ha, Ceeldheer waa banaankeeda waay.
Banaankeeda. Meel waa halkaa.
Idaa xeeb leh, Ceeldheer xeeb leh.
Meelna waa Hobyo.
Kow.
Laba ma haysa horta.
Laba, ha.
Ta saddexaad ma sheegi karo, laakiin waa areadii uun.
Mudug.
Mudug. Saddexdaa ceel qoladan Turkiga yaa u ogolaaday saddexdaa ceel inay qotaan oo wax ka soo saaraan?
Asagaa ogolaaday.
Xasan baa ogolaaday.
Si fiican.
May, Maraykanka ogolaaday.
Meel kale ma jirtaa saddex meel?
Ninkan oo NATO ay ku wareertay Turkiga, Soomaaliduna ay aaminsan tahay inuu yahay nin wadaada oo daacada Turkiga ay yihiin dad Soomaaliya daacadu ah, whatever ay yihiinba, kalsoonida ay ku qabaan iyo Maraykanka oo NATO ku raali gelinaya ninkan odayga ah ee Turkiga isna intaa idinkuwa meel walba waa qabsateen, anuu meel lama haysto, ayaa Waxaa la siiyey saddex ceel.
lagu raali gelinaya.
Saddexda ceel yaa siiyey? Maraykanka iyo Ingiriiska uu weheliyo. Ingiriiskuna Maraykan buu hoos yimaadaa. Maraykan baynu ka soo qaadanaa. Maraykan wuxuu leeyahay ceelashan baana iskale.
Inta kalena iskale.
Inta kale hadhay anaa iskale.
Ha isoo dhaaf maasiit.
Saddexdaa ayaan ku siiyey.
Ha isoo dhaaf saddexdaas.
Xasanna waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, Mr Xasan, ninka odaygaa saddex baan u ogolaanay magacyadoodii.
Waa loo soo qoray.
Ceeldheer agteeda, Hobyo agteeda iyo kaa kale. Waaya, ceelasha Soomaalida ee banaanka dhulka aan badda ahayn ee magaalada ama tuulooyin ama miyi ku yaala lama taaban karo weli, iyagoo nabadgelya ku xidhan.
ee magaalada ku yaal,
Laakiin lama odhan karayo masalan haddii halkaa laga qodo beesha Gaaljecel ayaa intay doonya kaxaysato badda dagaal ka samayn karta.
Si fiican.
Dee beeshi maaha dowlad.
Si fiican.
Laakiin beesha Gaaljecel haddii dhulkeeda la yidhaho waxbaa laga qodaya, Marka waa la isbaranaya.
Waa imaane. Ha, xog.
Soo saas sax maaha?
Ha, dudda lagu muujinaa.
Waayahay, baddaasuma horta la doonaya in laga gun gaadho.
Waaya.
Inta kale dabool bay saaran yihiin.
Waa xiran yihiin.
Way xidhan yihiin.
Waaya.
Nambarey leeyihiin. Dadku Soomaalida waxay inta waqooyiga Holhol meel la yidhaho ayaa dhegta ka maqashaa.
Si fiican.
Maalin waxaa arkaysay dad ceelkii meeshii Holhol ee ay xidheen in dad ku hor ciyaarayeen oo lahayn waa kan ceelkii.
Ha, tagay. Baran baxay. Si fiican.
Kuwaa dhulka ah Maraykan baa iskale iyo Ingiriis. Waxaa jiray laba shir oo waaweyn xilligii Xasan Sheekh madaxweyne ahaa oo loogu yeedhay Ingiriiska oo arrinta shidaalka Soomaaliya laga hadlayay. Shidaalka Soomaaliya Xalane iyo Maraykan baa laga xukumaa.
Si fiican.
Inagu waxaanu nahay gacanta saddexaad Ee meesha joogto.
ee meesha joogto.
Turkigana awood uu ku qodu soo saaro uu iibiyo male.
Si fiican.
Maraykan buu kusoo fasax qaatay. Maraykan baa xukumaa.
Marka wala been la isku sheegi weya.
Waxaan eegi doonaa markaa shidaalka Soomaaliya ku jira. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu base gareeyey dhowr bilood ka hor bay ahayd. 7 bilood ka hor qiyaastii. 7-daa bilood shidaalka foostada waxay maraysay 75.4 Mar bay foostadu tagtaa $21.
dollar. Si fiican.
Mar bay tagtaa 42. Xilliga la sameeyey estimationkan wuxuu ahaa xilli uu marayay shidaalku 74, 75.
Waaya, qaali ahay.
Waayahay, shidaalka Soomaaliya wuxuu galay wadamada adduunka marka laga hadlayo kaalinteebad umaanaysa?
Saddexaad.
Boqol maya, boqolaal wey shidaal ma geli karto Soomaaliya lix saddex, kaalinta lixaad Ayuu galay.
oo gale. Waaya.
Waa cajiib.
Waa waddan keliya Africa soo geli karo.
Soomaaliya waxaa ku jira baa la yidhi kaydkaa laga hadlaya ooyasha.
Ha, kuwa la isticmaalaya hadda maahan.
Kuwa la isticmaal maaha, waa kuwa kaydka ah ee aan weli la soo saarin ee ceydhinka ah.
Yaa la ceeriinka.
Ceydhinkuna marka la soo saaro waa la sifeeyaa.
Si fiican la kala saaraa.
Naaftu noqonaya, oil buu noqonaya, petrol buu noqonaya, waxbaa la kala saaraya.
Gaas buu noqonaya.
Marka uu isku jiro 111 bilyan, bilyan ah.
Billions.
Ba baan idhaahno hadda, milyan ma odhan, oo foosto ayaa ku jira baa la yidhi.
Kow.
Waa la qiimeeyey. Xisaabtii aan kuu sheegay baa lagu dhuftay, 75.48 ayaa lagu dhuftay 111-kii bilyan. Haddii dadku ay calculator haystaan, waxaa soo bixi doonaa 8.3 trillion
inaan haysano
in ay shidaalka Soomaaliya uu yahay Lacag gaadhaysa 8.3 trillion.
dhulka ku jiro Ceeriinka. Trillion.
Maaha billion ba, waa kasii sarreysa. Million baa ah, billion baa kasii sarreeya, trillion baa kasii sarreeya.
Waaya, waa xisaab weyn waay.
Haddii xisaabtaa loo qaybiyo 30-ka milyan ee Soomaalida, ka reer miyiga iyo ka waxbartayba, wuxuu nin walba noqonayaa nin iskii businessman u noqda.
Oo aan waxyaabahan kale ku mashquulinbo iyo siyaasad iyo
Oo haddii la weydiiyo waa maxay magaca madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu odhanaya intuu madaxa xoqdo, "Wallahi I have no idea."
Waa sida gaalada.
Shalay nin reer miyi buu ahaa. Waa kaa durba liibaanay.
Si fiican.
Waxaa la gaarayaa 8.3 trillionka haddii Soomaaliya si cadaalad loogu qaybiyo, in ilmahaagu markuu gaadho 18 aad soo register garaysid dowladda oo tiraahid wiilkayga weynaa wuxuu gaadhay 18, dabeetana dowladdu ay guri siiso iyo baabuur, shaqo isagu uu haystaaba, gabadhna loo guuriyo.
Si fiican. Noloshiisa hore wato.
Oo dib dimaanad u maqal yarad iyo gabaati iyo soori iyo shaxaad.
Hebelow laga bixi iyo daabka iga gad iyo Waayahay.
In la waayo xawaalad nin loogu soo diray $150.
Wallaahi anaga waaba naqan, anaa naqanaabe.
Ha, in iyagu ay xawaalada diraan mooyaane. Barwaaqo intaa la eg bay gaadhayaan. Waa goorma xilligaas?
Waqtigaas aamino.
Waxa weeye 100 sano kadib.
Ina lillahi, yaa noolbo.
Ha, Ninkii noolaada.
Anaga waa sii soconaa.
Haddii shidaalka maanta la qodayo, manaafacaadkiisu 100 sano kadib buu noqon doonaa. Haddii dadkan ay walaala noqon lahaayeen, isku kalsoonaan lahaayeen oo cadowga meel uga soo wada jeesan lahaayeen, muddo dhow bay ku gaari lahayn horumarkaas.
Yaasiinow,
barwaaqada aan ka sheekaynayo Soomaalidu way taqaanaa Nigeria in ay shidaal soo saaraan.
Si fiican.
Waaya, shidaalka Nigeria ayaan barbar dhigayaa Waxay helaan innaga imsa ku sheegay 111 bilyan oo foosto.
Soomaaliya.
Iyaga waxaa la kaydkoodu waa 36 bilyan, 36 Halka inagu aynu ka nahay 111-ka bilyan.
bilyan le.
36-ka bilyan waxay ka helayaan baa la yidhi 2.7 trillion.
2.7 trillion.
Iminkana qofka Soomaaliga marka dibadda u baxda hadaad tiraa ka waran Nigeria, oo oro shidaal bay leeyihin, niman dherga weeye, kala badh baa gaajo u dhimanaya.
Ayaga ha.
Nigeria.
Waa wadamada Afrika ugu tirada badan.
Ugu tirada badan. 2.7 trillionkaas ayaa lacagaha imika shidaalka nool ay la soo baxaan oo ciiddaa ka badan ayaa waa corrupted.
Waa la kala cunaa.
230 qof qura ayaa ka nool.
Inta kale waa maaragtay baahida gaajada.
Oo bilyaneer ka ah. Inta kale way dawarsanayaan. Waxay gaadheen barwaaqadooda heer shidaalka iyagu ay foosto dhulka ka soo dhuuqaan dadka.
Ee baabuurta ku shubaan.
Oo kontrabaan ku iibiyaan.
Inna Ha, ceelkay ka socdayaan.
Iyagaba ceel ka soo dhuuqaya. Ka soo xadayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka haddii dadkaad ku tiraahid Nigeria waanu ka sarreynaa, qaar badan baa rumaysanayn. Maraykan shidaalka badan buu leeyahay baa la yidhaahdaa oo kayd u ah.
Oo cerin ha.
Oo qeyrina. Haddaan ku dhaha innagaa ka sarreyna, rumaysanaysa?
Wuxuu noo haysta balaas waay.
Wuxuu haystaa USA 47 billion, 47, 47 bilyan oo foosto. Waxa uu helayaa 3.5 trillion buu ka helayaa. Ya. 3.5 trillion. Markaa Soomaalida markaa tirahda Maraykanka waanu ka sarreynaa, Nigeria waanu ka sarreynaa, laga yaaba inay wax badan markaa ay
la yaabaan.
Shidaalku ma aha kubad la ciyaarayo.
Si fiican.
Hebel ma ku darnaa iyo ma ka saarnaa iyo gelinka dambe 4 o'clock miyaynu ciyaarnaa mise gelinka hore ciyaarnaa maaha.
Ma aha.
Waa hawl aad u ballaaran.
Si fiican.
Hawl Xasan iyo gabadhuu dhalay iyo wiilu adeer iyo maamul karayaana maaha.
Way ka weyn tahay.
Way ka weyn tahay.
Si fiican.
Marka ugu horeysa waan sheegay qodobka ayaan la ilaabin in layna haysto. Kuwa ina haystaa waxay inoo soo yeedhiyaanna ay u sheegayaan marba ninkii inagaan madaxweyneyna ah.
Waa sax.
Intaa ma kaga baxnaa? Wixii soo baxnaa waynu eegi doonaa. Arrinta ugu dambaysa iga yaabisa waxa weeye, waxaan maqlay Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, dhul buu qabsaday, dhul kaluu iibiyey, dhul kaluu iibiyey. Aad baan Waayahay, waxaan maqlaa Muuse Biixi oo isna Somaliland baloor buu iibsaday, shan baloor buu iibsaday, Berberada Habshiil buu ka iibiyey, wuu ka soo iibiyey, meeshii MCH ku iibiyey.
Maxaa ku jira?
Labadaa waa maqlay.
Sariya Booliska.
Maanta hadda waxaa jirta Xasan Sheikh Maxamuud oo iibsaday masaajid.
Masaajidada la isku haystaa.
Masaajidka marka waa la duminayaa.
Masaajidka la duminaya.
Waa la duminayaa. Marka la dumiyo wuxuu ka dhisanayaa building weyn.
Oo ma ahan miya calashaan masaajidka la dhiso hala weyneeyo?
Masaajidkaa la dhisaya la qurxinaya maaha. Masaajidkaa la duminayaa, kadib buu dhisanayaa isagu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Warniyo
Xaafadda kalluunka ayuu ku yaalaa ee degmada Wadajir. Soo degmada Wadajir maahayn?
Ha.
Xaafadda kalluunka haddaana qaldanayn.
Si fiican.
Xaafadda Korkiisa waa.
Waa suuqa weyn korkiisa waay.
Xaafadda masaajidkii dadkii iyagaa dhistay oo renew ku sameeyey, cusboonaysiin oo habaystay.
Si fiican.
Markii la ballaariyey dad badan baa qur-aanka ku barta oo ardaya tafsiirka qur-aanka, axaadiista, diintii oo dhan. Ya. Maantana waxaa la yidhi ka guura, 7 cisho kadib macalinkaa dhisanaya. Macalinku siduu masaajidkan kusoo ogaaday? Halkan buu deganaan jiray.
Ya.
Oo anigu Soomaalida waxaan ku jeclahay, waxaanu nahay in yaroo soo taqaanaa.
Waa la iska warhayaa.
Cali Sheikh walaalkii, Xasan, Xasan walaalkii Cali Sheikh ayaa isna meeshan deganaa.
Haddaba degan.
Wuu degan yahay weli. Cali baa usoo sheegay.
War meesha laga soo bilaabay baasha.
Oo yidhi war waadha masaajidkani aad buu ballaadhan yahay.
Waa sax.
Dadkan meelo kale ha ku tukadaan.
Ha, masaajid baa ka buuxa Soomaaliya.
Xasan wuxuu ka soo hadlaa jimcaha masaajid yar.
Si fiican.
Mid weynna uu qabsaday.
Mid weyn uu duminaya.
War intaan ku joojina barnaamijka. Bal horta intaanad ka bixin videoga dadka in yaraad tuso. Raalliga ahow.
Masaajidkan waxuu ku yaalaa xaafadda Kalluunka, isagoo waxaan ku bilownay 93-dii. Arda iyo dad caadi kutaba raacana inta waa waxbaa ku bartaan. Waka kutubana waa lagu raacdaa, wax walba oo waxbarasho waa leeyahay iyo intaba salaadana lagu tukadaa. Waxaan ka bilownaan ku yidhi 4 mitir oo jingada, haddana waa weynanay aduu ilaa 8 mitiraan ka dhignay.
Cali masaajid kala dumiye noqotay.
Masaajidka ciyaarta ha laga daayo. Maryam Mursal ma ka maqli jirta?
Haye.
Waa kaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaaday barnaamijkeennii kaftanka. Tan iyo kulankeena maxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.